Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidan iyo shacab waxa uu kula ciiday deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay shacab ay kula ciideen masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Dadkii ugu badnaa ayaa maanta waxa ay ku ciideen iyaguna beerta Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Magaalada Nairobina waxa ay ka mid tahay magaalooyinka iyagana sida weyn looga ciiday. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo ku saabsan arrimaha ciidda ee magaalooyinka Soomaaliya iyo caalamka ayaad warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidan iyo shacab waxa uu kula ciiday deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Iyabro.
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan oo ahi deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu salaada ciidda kula tukaday cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee halkan ku sugan. 3 bilood ka hor ayaa halkan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab laga xoreeyey, iyadoo halkan ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa maalintan weyn ee Ciidulfidriga wuxuu dabaaldega maalmaha ciidda la qaadanayay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha waxaa ku welinayey oo salaada ciidda halkan ciidamada qalabka sida kula tukaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiire ka tirsan xukuumadda, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Ugu horeyn madaxweynaha ayaa khudbad ka horjeediyay cutubyada ciidamada, isagoo kula dardaarmay inay u adeegaan dadkooda iyo dalkooda, kana difaacaan cadow kasta oo duulaan kusoo qaaday. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha reer Gandarshe ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo laabtaan deegaankan, taasoo 3 bilood kahor laga xoreeyey Al-Shabaab, iyadoo halkan iyo faaruq taagayso dadkii deganaana tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray aysan dib ugu soo laaban, waxaana keliya ku sugan cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida.
Gandarshe meel kastoo ay jiraan fariin ha la gaarsiiyo, beledkooda ha u soo noqdeen, beledkooda ha camirteen. Bacaad iyo waxbaa lala mari waayi jira, la dhihi jira waddadii jidkay soo socotaa ilaah idinkiis waddo laami ah oo highway oo Xamar 10 daqiiqo lagu tago looga yimaado ayaa soo gaari doonta mar dhow haddii ala yidhaah. Wax badan oo mashaariic waaweyn ah oo Soomaali leedahay oo mashruuc qara mashaariic qaran ah oo waaweynna Ilaahay idankiis dhulkan deegaankan muxuu ahay ku xeendaaban ayay ka dhaqan geli doonaan. Magaaladan mustaqbal weyn oo qurux badan ayaa usoo muuqda haddii ala yidhaah, iyadoo camiran, khayraad badan dhulkeedu leeyahay lasoo saaray, baddan muxuu ahay ku gadaaman muxuu ahay sidoo kale khayraadka ku jira lasoo saaray, xarun ay noqoto meeshaan oo wax badan isu kala bedelo. Waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed halka ciladan leena waxaa waaye maanta iyo mushkiladda aan joognaa ku aragti noqona. Maanta iyo mushkiladda joogna xaalad waaye. Subxaana muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal. Yani maanta haddii ay sidaan ay tahay, berri ma ahaanayso Ilahay idinkiis. Laakiin waxaan rabnaa marka hore inaan berri inay qurxoon tahayna qalbiga gashanno, inay qurxoonaatana aan ka shaqayno. Iskama qurxoonaanayso, inaan ka shaqaynay u baahan tahay. Ilaahay laba waa awoodaa mana yeelaa la yidhi. Ilaahu cibaadaysan maayo hay cadaabin maba allahu akbar ma dhahay, ma cibaadaysana, laakiin jannaan rabaa. Ilahay inuu janno ku geliyo waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay waddadaan mar jannadii ku geynay, haddaad tan martana naartii ku geynay, adaa khiyaarka iskale. Ilaahay waxaa kaloo la yidhi ilaahu guursan maayee ha igablamin, ilma inaan helaan rabaa mana guursanayo. Ilaahay waa awoodaa oo maxaanku irahdaa aabba iyo hooyo la-aanne waa abuuray, aabba la-aanna waa abuuray.
Haddana waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay inaad tarantaan oo aad badataan ma rabtaan? Haa, isguursada, sidaas isu guursada. Sidaas daraaddeed aabbaad naqanay nin haddaad tahay, hooyaad naqanay gabar haddaad tahay. Meeshaas ka baxa oo maxaan ku raha waddadaas mara. Dadkeenna marka waxaa laga rabaa, war Ilaahay nimcadiisu waa badan tahay. Ilaahay inuu caqlina siiyey, inuu maxaanku irahdaa aqoonna siiyey, inuu maxaanku irahdaa fahamna siiyey, intaasoo dhan ayaa maxaanku irahdaa Ilaahay uuna siiyey oo noogu deeqay. Maxaa marka annaga maan qabsanno intii nala faray? Shaqaysta, noolaada, maxaanku irahdaa dhaqma, saas u shaqaysta, saas u noolaada yaa la yiriye. Maan raacno oo sidii u noolaada oo u shaqaysta oo u dhaqmana la yiri, maan u dhaqanno. Nolol fiican dadaalay rabtaa, horumar dadaaluu rabaa, shaqou rabaa, wuxuu rabaa sida shiq uu sheegay discibliin iyo kala dambeyn. Waxaa kaloo Soomaalida ku maamaadaa, qoonsin siman ma liibaano. Dadku hadday siman yihiin oo sheekh iyo oday iyo nabadoon iyo maxaanku rahdaye maxaanku rahda aanay lahayn, ciidankan qalabka sida ee meesha jooga oo kulligood dablayaal wada ah ka waran, oo aan kala sarrayn lahayn, oo aan maxaanku irahdaa structurekii taliyo unug iyo taliyo koox iyo taliyo horin iyo abbaanduuliyaashoodii aan lahayn, sidee wax u ekaa lahaayeen? Qalab kasta iyo xoog kasta iyo awood kasta ay wataan waxba ma soo zaa'idi lahayn. Waxa Ilaahay oo nagu siiyey guusha maanta aan joognaa waxay tahay kala dambaynta. Waa kala dambaynta iyo maxaanku irahday mid taliya iyo mid loo taliyo inaan nahay ayaa muxuu ahay Ilaahay uu noogu gargaaraya. Laakiin haddii aan isbarbar yaacno oo maxaanku irahdaa nin walba meeshuu rabo iyo siduu rabo u dhaqaaqo, mana guulaysanayno, horumarna ma gaarayno. Waxaan rabnaa marka in aad iyo aad arrintaas loo ilaaliyo. Ciidanka waa leeyahay qaab dhismeedkiisuu ilaashadaa, laakiin waxaan rabaa in dadka deegaanka ayaga lasadooda kala dambayntaasaa looga baahan yahay. Culimaa joogto, odayaal dhaqameedaa joogo, waayeelaa joogo, waxgaradaa joogo, habdhaqameed iyo habnololeedaan leenahaa jira. Dhaqanka aan leenahay lasadiisa inaan dhowrno oo la kala dambeeyo oo la isdhegeystaa la rabaa.
Ismaaciil Yabro, Somali Cable, deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shacab waxa ay kula ciideen masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Qaasim Jacfaari.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
سمع الله لمن حمده.
Waxaan idinkala soo hadlayaa masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ku dukaday shacab aad u tiro badan oo ka soo kala ciidaystay degmooyinka magaalada Muqdisho. Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan acmaashii aan soo samaynay Allah naga aqbalo. Maantana waa maalin farxadeed oo dhammaan caalamka Islaamka laga ciidaysanaya. Shucuubta Soomaaliyeedna waxay ka mid tahay caalamkaas Islaamka. Halkan oo ah masaajidka Isbahaysiga ayaa waxaa ku soo dukaday shacabkii ugu badnaa oo ka soo kala ciidaystay degmooyinka magaalada Muqdisho.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay maanta, maalinta koowaad ciid inkastoo ay tahay, saas oo tahay shucuurteeda mana soo koobi karo.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed iyo kuwa kaleetoba. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Maanta aad u faraxsannahnay.
Waxaan ka imaaday degmada Wadajir. Maanta waxaan ku ciidayaa masjidkan. Halkan waxaan ka salaamayaa labadeeda waalidii, walaalahay Soomaalida meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee soonkaa soo marnay.
Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waalidkay, walaalahayga, ilmahayga, dhammaan waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehli, asxaab, ciid mubaarak. Ramadaankii aan soo soonnay Allah naga aqbalo.
Waxaan hambalyada ciidda uga faa'iidaysanaya u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda, madax ilaa mijo, gaar ahaan ciidamada qalabka sida oo habeenkii aan ku seexanno kuna soo toosno. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Dal iyo dibad waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo ummad kasta oo islaam ah waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan aan leeyahay.
Ciid wanaagsan shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr.
Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Tan kale, saakay aniga waxay ii tahay laba ciidood. Curadayda adduunka ku soo biirtay, gabadhayda. Waxaan leeyahay xaaskayga iyo hooyo iyo dhammaan iyo familka oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Dadkii ugu badnaa ayaa maanta waxa ay isugu soo baxeen maalinta koowaad ee Ciidulfitriga beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Nimco Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaan kala soo hadlayaa beerta Daarusalaam oo ku taala degmada Daarusalaam, taasi oo saaka ay usoo ciid tageen dadkii ugu badnaayo oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Beertan ayaa ah beer dalxiisaad aad u weyn, cagaaran, islamarkaana ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan agabyada kala duwan ee loogu talagalay in dadka halkan imaanaya ay ku damaashaadaan. Sanad walba beertu waxa ay soo kordhisaa agabyo cusub oo loogu talagalay in carruurta ay ku ciyaaraan. Sanadkan waxaa cusub oo ay soo kordhisay qalabkaasi iga dambeeya oo ah mashiinka ugu casriyeysan oo carruurtu ay ku ciyaaraan, waxaana lagu magacaabaa playground. Carruurta ayaa si aad ah u daneynaya qalabkani, waana halka ugu jaamka badan maanta beerta Daarusalaam. Qaybaha kala duwan ee sida aadka ee dadka shacabka ugu dalxiisayaan ee beerta agabyada ah waxaa ka mid ah agabyada doonta oo caruurtu ay ku ciyaarayaan, gawaarida yaryarka iyo sidoo kale mashiinka wiifowga ah oo isagana sidoo kale safaf dhaadheer ay ugu jiraan shacabku. Qaybta xayawaanaadka ayaa iyana ka marnayn oo sanad walba lagu soo kordhiyo xayawaano cusub, kuwaasi oo amnigooda laysku haleyn karo. Dadka shacabka ah ee beerta Daarusalaam yimid ayaa horaantii ka wareysanay sida ay u arkaan maalinta koowaad ee ciidda iyo dalxiiskooda, waxaana ay noo sheegeen in ay ku qanceen adeega ay bixiso beerta Daarusalaam oo ayna uga yimaadeen meelo fogfog.
Xaqiiqatan waxaan kasoo iideysanay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Xaqiiqatan farxaddeeda tu la soo koobi kara maaha. Wax kalena maaha, farxadda ilmaha aad arkaysaan ee yatiinta ah, dad muxsiniin oo khayrka jecel leh iidsiiyey. Aabbahood maanta ma joogo, farxadin lama wadaagi karaan dadkii walaalaha ee muxsiniinta ah ee maanta farxaddan la wadaaga. Marka hore taasaan horta ugu mahad celiya Ilaah weyn ka sokow. Waxaan leenahay shukran, jazaaka Allah, sida wacan ee wanaagsan aad u ciidsiiseen, annagana waa idinkula farxnay. Maanta waxaan joognaa beerta Daarasalaam. Waxyaaba nolosheeda aanan arkin aana ku arkay. Hadda waxaan joognaa beerta xayawaanada. Waxaan arkay libaax nool ayaan maanta halkan ku arkay. Marka alxamdulilah, waa wax ii dhinaay waaye inaan dhalle iyo waxyaaba noocaasa aan ka arko waa isoo marta, laakiin daaragti inaan u arko wax ii dhimanay eed. Marka kamalaama maamul ahaan beerta Daarasalaam baahida gaarka ilmaha way naga haqabtirtay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan ku doortay in waxay ahayd ay waxyaabo kala duwan oo ilmaha ay ku qanci karaan inay yaalaan amba laga heli karo. Annagana saasaan u dooranay, waan u soo booqannay, ilmahana farxaddooda maanta kula wadaagnay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Maanta dareenkeyga aad u faraxsan yahay, lama soo koobi kara maanta farxaddeyda saa'id. Beerta aad ay u qurux badan tahay, naqshado cusubaa lagu soo kordhiyey oo aad u qurux badan. Maasha Allah, dalxiiska dalxiis qurux badanoo maanta noo yahay Daarusalaam dalxiiskeeda.
Degmaday ka soo ciidaysatay?
Degmada Wadajir.
Waa tahay. Marka halkan maxaa kala kulantay beertan dalxiiska Daarusalaam?
Wallaahi intaa filaya in ka badanaa kala kulmeena hadda, dalxiis qurux badan.
Wallaahi waa maalin aad u farax badan. Aniga carruurteeda waxaan ku dumaashaadeennaa Daarusalaam. Daarusalaam ku dumaashaadeennaa farxad, si farxad leh, reerayn leh, si fiican u dumaashaadeennaa. Waa ujeedaan sida aan beerta Daarusalaam ugu dumaashaadeenno aniga carruurteyda. Waa aadaan u faraxsannaha maanta. Jawiga maasha Allah, jawi aad u macaan waaye beerta. Wallaahi si fiican soo dhaweyn fiican iyo maaragtay si aad u wanaagsan aan noo soo dhaweeyey. Aadaana maanta maaragtay u faraxsannahay aniga carruurteyda inaan imaano beerta Daarusalaam oo waxaa ka imaanay degmada Hodan, gaar ahaan Albarako. Waxaa kusoo dooranay ciid kasta imaanaa, ciid kasta oo soo fura waa imaanaa. Anaga Daarusalaam le ku xirannahay, waqti walba Daarusalaam ku xirannahay. Maasha Allah, Daarusalaam aaday beeraha ugu fiican waaye, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Beer gaaraysa ma jirto. Ayuu adeega kulli waa meeshaan ugu imaanaysaa, insha Allah.
Intaasi kadib madaxa xayawaanaadka beerta Daarusalaam Jeceelow ayaa dhankiisa ka wareysanay xayawaanada cusub ee sanadkani lasoo kordhiyey iyo sidoo kale sida amni ahaan ay dadkani isugu hadlay karaan.
Waa la isku halleyn karaa, waana rabaayo kulli okay waay. Waxaa jooga damaco, kashiito, bakeele, dagiiran, bolomboolo. Hadda waxaan soo wadnaa gabareemaayo oo xoogaa wadahada la socdo. Marka alis dejiyo Simba, jooji, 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 jooji. Simba, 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 Simba. Haye, waa ujeedeen libaxii Daarsalaam rabaayo waaye. Waxaa maqli jirteen marka hore inay libaxsan ka taabto jir jirno, inay libaxsan ka taabtay jir jirno. Waxaas been ahayd. Waa ka aniga waay. Ha ya, waa kana libaxii Daarsalaam. Oh, Simba, Simba, Simba. Soo dhawaada, ciid wanaagsan, farxad lagu iido. Xayawaanaadka kulli Daarsalaam jooga waxaa kulli waa isku halleyn karaa. Waxaa imaamala qaybta xayawaanaadka Daarsalaam, wax walba oo jooga waa isku halleyn karaa. Waa ujeeda maashan jimsa Allah kulli ku okay waay. Haye, waa horta koo kortay taa 3 sano jirta hadda waa weyntahay. Ma farxada dareemay ciidda dadkay ilaaban tahay. Ma farxad waay, dadkay ilaaban tahay. Ha, qaarna idaa dhashay, qaarna dumaashiyaalkood waay.
Beerta Daarusalaam waa beer dalxiisaad aad u weyn oo ay ku diyaarsan yihiin goobo si gaar ah loogu talagalay qoysaska iyo caruurtooda in waqti ay ku qaataan, sawirro ku galaan. Waxaana indhaheennu ay qabanayeen qoysas iyo caruurtooda iswata oo sawirro qurux badan ku gelaya goobaha loo diyaariyey, iyadoona xilliba xilliga ka dambeeya ay dadku kusoo qulqulayaan. Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, beerta Daarusalaam ee degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn maanta looga ciiday, iyadoona xiisado dagaal beeleedya ay ka taagan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mahad Macalin Abshir.
Gaalkacyo ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyadoo bulshaduna isugu hambalyeynayso munaasabadda ciidda oo kusoo beegantay xilli qaar ka mid ah gobolka Mudug ay ka jiraan xiisado colaadeed. Culimada muxaadarooyinka jeedinaya ayaa dadka ku baraarujiyay fadliga sakaatulfidriga, isbooqashada qaraabada iyo in bulshadu isku duubnaato oo ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaanshaha dadka ku nool gobolka Mudug. Munaasabadda ciidda oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo qaybaha bulshada ayaa waxaa khudbad ka jeediyey Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan oo bulshada ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadda.
Waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa dhowraa. Qofkii Ilaahay kala saarta, Ilaahay waa ku filan yahay. Maantay waa camal, berrina waa xisaab. Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo soo ma jeclidin? Marka arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin asbaabta dunuubta lagu dhaafo. Dariska ha laga warqabo, dadka jiran laga warqabo, dadka muxtaajiinta oo baahan ha laga warqabo. Waxaa aad iyo aad wax laga xumaada ah in bilihii barakays, bishii barakaysnay iyo bilihii ka dambeeyey oo maantay ay ka bilaabanayso bilihii ashhurul xurumka ahaa, bilihii xajka ay bilaabanayeen, in maanta dhiiggii muslimiintu uu daadanayo, oo siiba gobolkan aan ku nool lahay dhiiggii muslimka uu weli daadanayo, sidiis u daadanayo, oo waxa weeye xaaraamtii lagu dhacayo. Waxay ka mid tahay nasiib darrada ayay ka mid tahay. Waxaan ugu yeeraynaa dadka cuqalada ah, dadka waxgalka, dadka mas'uuliyiinta inay ku dadaalaan oo wakhti badan iyo juhdi ay ku bixiyaan sidii loo joojin lahaa dhiiggaas iyo yacni daadinta dhiigga muslimka la daadinayo bilihii xurmada lahaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo agaasimaha arrimaha bulshada degmada Gaalkacyo oo ka hadlay munaasabadda ayaa bulshada ugu hambalyeeyey farxadda maalinta ciidda, iyagoo dhanka kalena ka codsaday inay maamulka kala shaqeeyaan xasiloonida gobolka.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarag dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarag, ciid wanaagsan, khaasatan reer Mudug, ciid wanaagsan. Inta maanta ciidana ciid wanaagsan, inta berri ciidi doontana ciid wanaagsan.
Intaas kadib, xiisadaha ka jira gobolka Mudug waxaa ku howlan maamulada ilaa heer madaxweyne ilaa heer maamul goboleed ayaa ku howlan. Waxaa ku howlan culimo awdiinka iyo salaadiinta. Waxaan rabaa dadweynaha reer Mudug inay la shaqeeyaan.
Maanta oo kalete waa maalin ka duwan maalmaha. Ilaahay ha naga aqbalo cibaadadii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo wakhtigii lasoo bixiyay bisha Ramadaan. Ilaahay ha naga aqbalo. Qodobka labaadii, maanta oo kalete ma ahan in dhar cusub lasoo xirto, cunto macaan la cuno, masaajidka laga soo xaadiro. Waxaa dheeriya in qaluubta la isku furo, la iscafiyo, qof kastana qofka wuxuu qabo maanta kale isku cafiyo, si ummadda muslimiinta ay u hesho wanaag iyo baraariyo horumar. Qodobkayga ugu dambeeya, waxaan rabnaa maanta oo kalete inay helaan gacan dheeriya iyo turiisho dheeriya iyo u tegitaan dadka masaakiinta.
Mahad Macalaabshir, Somali Cable, Gaalkacyo.
Kumanaan kun oo dadweynaha muslimiinta ayaa maanta waxaa isugu soo baxeen munaasabadda Ciidulfitriga. Xaafadda Islii waxa ay ka mid ahayd goobihii laga tukaday salaada Ciidulfitriga, waxaana dadku ay isugu soo baxeen garoomada iyo masaajidada ku yaala xaafadda Islii. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda Ciidulfitriga ayaa waxa ay salaan iyo hambalyo ay hawada u mariyeen eheladooda.
Maasha Allah, ciidan iyo ciidii hore farqi weyn u dhexeeya. Ciidii hore Soomaaliya ku ciiday, haddana Kenya ku ciidaa. Maasha Allah, hadda gaar ahaan caasimadda Kenya, Nairobi aa joogaa. Maasha Allah, aan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday oo Soomaaliya joogta, aan iska salaamaya Fawziya Cabdi Cabdullaahi. Halkan ka salaamaya, salaam waxaana ku leeyahay hooyaday.
Waxaa farqi u dhexeeyo ciiddii hore si fiican u ciidan, hadda si fiican u ciida. Waxaa ka salaamaa hooyadii oo Soomaaliya joogto, Shukri Maxamed Xasan iyo Luul Saciid ayeeydii, iyo waxaa ka salaamaya habriirtii iyo dhammaan familkeyga dhan aan inta ka salaamaya.
Walaahi farqi weynaa u dhexeeyo, faamilkaygaana la ciidayaa, aad u fiican yahay jawiga. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga oo isku duuban, qaas ahaan waxaan salaamayaa hooyaday Luul Siciid Cumar, aabbay Galad Xasan iyo carruurtayda.
Wallaahi maasha Allah, waa cimri dheeraaday oo waan cibaadaysanay. Maanta waadan jimcay, waxaa isku soo aadeeyey maxallaa ciid. Markaan waa cimrigaaga hadduu kugu kordho, farxaddaada waa kuu sii kordhaysaa. Alxamdulilaah, dadaa shalay noola socdeen oo Ramadaanka hore noola soomeen, maanta naga haray. Markaan alxamdulilah, Ramadaanka hadduu Ilahay nimco nagu dhameeyey, aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamayaa qoyskayga dhammaan, familkayga, hooyadeeda, xaaskayga, ilmahayga dhammaan halkaan ka salaamaya, walaalahayga dhammaan meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, halkaan ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay ciid mubaarak.